Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Warar degdeg aynu haatan ka helayno magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiga, ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkigu ay u yeertay safiirka Sweden u fadhiya magaalada Ankara. Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay show telefishan oo ka baxay telefishan ay iska leedahay dowladda Sweden habeennimadii xalay. Showgaas ayaa waxaa lagu foolxumeynayay laguna caayayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isla durbadiiba safiirka u fadhiya dalka Sweden magaalada Ankara, Stephen Hertstrom, waxa uu gaaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, isagoo u waayay waxa uu kaga jawaabo weydiimaha adag ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana uu ka codsaday in la siiyo waqti uu kula xiriiro dalkiisii, arrintanna u dabagalo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu ku wargeliyey dowladda Turkigu inaanay marnaba qaadanayn aflagaado loo geysto madaxweynaheeda. Sida aynu kasoo xiganayno wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu sheegay dastuurka dalka Turkiga inay ku taallo inaan la caayi karin lana aflagaadayn karin, wax xumaanana laga sheegi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga. Aflagaadadan ayaa noqonaysa tii labaad oo loo geysto madaxweyne Erdogan. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Jarmalku uu ku tilmaamay madaxweyne Erdogan inuu yahay jiir maariin ah, taasoo aflagaado weyn ah. Balse dowladda Jarmalka ee guddoomiye ku-xigeenkeeda baarlamaanka aflagaadadu ay kasoo yeertay wax dana oo sidaa usii weyn waqti xaadirkan kama laha dowladda Turkiga. Dowladda Sweden se waxaynu ognahay inay u daba fadhido iyada iyo marka lagu daro Finland inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, dowladda Turkiguna ay tahay tan diidan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu in waqti xaadirkan dalka Sweden laga sugayey inay soo dhiibaan xubno argagixiso ah, aanayse dowladda Turkigu u fadhiyin waqti xaadirkan in Sweden oo gebi ahaanteedaba xiniyaheeda aanu hayno ay aflagaadiso madaxweynaha iyaga. Wakaaladda wararka Anadolu warbixinteeda sii wadata waxaa sheegtay durbadiiba danjiruhu inuu la xiriiray haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden Magdalena Andersson, taasoo uu weydiistay inay wuxuun ka tiraahdo aflagaadadii lagula kacay madaxweyne Erdogan. Mar dambena waxa uu sheegay danjirahaasu inuu u sheegay dowladda Sweden in looga baahan yahay inay raaligelin arrintaa ka bixiso, maadaama waqti xaadirkan dowladda Turkigu ay sugaysa guddi heer sare ah oo ka socda dowladaha Sweden iyo Finland, kuwaasoo ay ka wada xaajoonayaan sidii labada dowladood ugu biiri lahaayeen gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayaa waxay ku noqonaysaa adduunka mid fajac ah, maxaa yeelay dowladda Sweden waa mid iyadu u baahnayd waqti xaadirkan dalka Turkiga. Telefishinka laga aflagaadeeyey madaxweynaha dalka Turkiguna maaha telefishin si gaara loo leeyahay, waa mid ay iska leedahay dowladda dalkaasi dowladda Turkiga u baahan. Saacadaha soo socda ayaynu filaynaa haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden inay raaligelin buuxda ka bixiso arrintan. Haddii aanay ka bixinna, madaxweynaha dalka Turkiga iyo dowladdiisuba waa kuwo laali doona si abadiye ah in dowladda Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, waxaanu indhaha ku haynaynaa xaaladdan iyo wixii ka soo cusboonaada, annagoo idinla wadaagi doona markaanu helno war sugan.